Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan iyo taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa tababaro soo xidhay dufcadii koowaad ee ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siduu warbixinta warkan inoogu faahfaahinaya wariye Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Munaasabadan lagu soo gabagabeynayay tababar ciidamo boolis uu yeelanayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo ay tiradoodu tahay 200 oo askari, muddo ku siman 3 biloodna tababar uga socday magaalada Baydhabo. Waxaa kasoo qayb qaatay saraakiil ciidan, taliya-xigeenka booliska Soomaaliyeed, ciidamada booliska nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM, xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaano ka socday dowladda dhexe Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi khudbadaha ka jeedisay waxay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay in ciidamo boolis Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka howlgala Koonfur Galbeed, la helo. Taliyaha ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Macalin Kutub, ayaa ugu horeyntii goobtaasi ka hadlay.
Ciidanka xafladda loo xirayo, aad iyo aad u salaaman tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta maalin qaaliya weeye, qaali ku ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada muxuu ahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa ciidankan hortiina taagan, mudanayaal iyo madax marwooyin, waxaa waaye ciidankii ugu horreeyay oo noocaan ah oo loo tababaro dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayagoo ka mid noqon doona booliiska Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa ciidankan hortiina taagan in ay soo celin doonaan nabadgelyada.
Taliya-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa isna goobta ka hadlay, isagoo ciidamadani booliska kula dardaarmay inay u cadaalad falaan shacabka iyaga iyo hawsha u hayaan.
Maanta oo ah 17-ka bishii 11aad 2015-ka, oo tababar loo xerayay 200 oo ah dafcaddii koowaad ee maamulka Koonfur Galbeed booliiska loo tababarayay. Waa ku faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galno tababarkan. Waa maalin farxad leh, waa maalin meeshaan ay taagan yihiin ciidan loogu talagalay in cadaaladda Soomaaliya oo ceelka fog ku dhacday inay ka soo saaraan kuwii la rabay. Maantana xafladooda kasoo qayb galno, waa ku faraxsannahay. Ciidanka maanta meeshaan taagan waxaan leeyahay, dalkeenna waxaa baabiyey cadaalad darro. Cadaalad darrada kuwa la raba inay ka saarana waa adinka. Ciidankan waa ciidanka la raba inay cadaaladda Soomaaliya soo celiyaan. Marka aad maqasho boliis, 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 marka la maqlo dadku waxay dareemayaan nabadgelyo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa isna dhankii ka hadlay in ciidamada tan looga baahan yahay in ay sugaan ammaanka ummadda Soomaaliyeed.
Runtii annaga maamulka Koonfur Galbeed ahaan abuuray noo yihiin dadkan hadda maanta horteeda taagan. Runtii tababar badanna waa qabaan. Walaalaheen AMISOM Etoobiya ayaa markii hore tababartay muddo badan. Ciidankii ayaga la jiro lala tababaray runtii waa lagu nastay. Juuna aa la hubeeyey magaaladan. Maanta Ilaahay baa amnigeeda hayo. Ayaga iyo buluuskii hore u joogay iyo militarigii joogay kaalin weyn bay ka galeen dadkii dadkan tababarka kula jiray oo walaalaheen Etoobiya ay tababareen. Ayagoo tababarkaas qabo ayay haddana AMISOM tababareen. Dhalinyarada iyo gabdhahan hortaagan waxaan aaminsanahay inay tababar ku filan iyo waayaranimo ay qabaan. Waxaana aaminsanahay inay ummaddoodii oonka ay u qabaan ay ka bixin doonaan. Annagana curadkanaga waaye, nin walbana orodkiis waa jecel yahay.
Waa dufcaddii ugu horeysay ciidamo boolis maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu leeyahay ay ka qalanjebiyaan tababar, waxaana horay maamulka Koonfur Galbeed loogu tababaray ciidamo daraawiisha, balse boolis haatan ay tahay markii ugu horeysay maamulka oo Koonfur Galbeed uu yeesho. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.